Milatariyayagu tunta xogay qabaan.
Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Marka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii dadka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadana bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Maalinimadii shalay ahayd, xilli ay ku beegneed casiradii ama casirliiqii, xilligii afurka loo dhowaa, ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland waxay la wareegeen taliskii ama dugsigii tababarka kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Si lamid a, saaxiibayaal, halka ay markaasi ku shishbaran jireen ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay la wareegeen maalinimadii shalay ahayd, saaxiibayaal. Si lamid a saanad military oo ciidan ay ciidanku si lamid ay la wareegeen iyo weliba raashin ay lahaayeen oo ay kooxda argixisada Daacish ee firxadka noqotay ay ka carareen. Wax allaale wixii halkaasi lagu soo bandhigay ciidanka ayaa ka warbixin doona, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Rabbi hana waafajiyo acmaasha barakeysan iyo weliba barakada ku jirta bishan barakeysan ee Ramadaan. Ramadaankan ramadaankiisana Rabbi barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad guud ahaanteena anagoo wada ah hana wada gaarsiiyo, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland oo shalay howlgal aad iyo aada u culus ka sameeyey buuraleyda Calmiskaad. Waxayna halkaasi ku qabteen taliskii argagixisada Daacish ay lahaayeen oo ay markaasi ku tababaran jireen shakhsiyaadka ay soo qaldeen oo ay ka keeneen wadamada dibadda. Taliskii ama dugsigii tababarka kooxda Daacish waxaad arkaysaa goobihii ay ku shishbaran jireen oo ay xabad kala daaleen ayaa la arkay, saaxiib yaal, oo lasoo bandhigay. Taliskaasi la qabsaday weliba sida ciidanka ay ula wareegeen. Muuqaalka waa idin fasixi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Si lamid a, saaxiib yaal, ee saanad ciidan oo aad iyo aad u tiro badan ay si lamid a ciidanka ay halkaasi kala wareegeen, saaxiib yaal. Taliskii ay la wareegeen si lamid a waxaa halkaasi laga helay raashin ay isticmaalayeen argixisada Daacish oo ay ka carareen. Argixisada Daacish, saaxiib yaal, haatan waa nafla caari. Buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaan deegaanada dowladda Puntland way kasii dabargo'eysaa. Sidii ama tan iyo markii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wejiga saddexaad inuu haatan bilowday, bisha barakeysan Ramadaanna uu bilowday, si lamida qorshaha uu yahay dhammaadka bishan barakeysan in lasoo afjaro guud ahaan kooxda argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Wejiga saddexaad sida uu bilowdayba, Daacish waa nafla caari oo way ka dhacaysaa, meeshii u dambeysay ay maraysaa, meeshii u dambeysay oo koox argixisa ay marto ay maraysaa, maadaama haatan ay markaasi naflacaari ay tahay, buuraleydaasna ay ku dhuumaaleysanayso oo ay halkaa ay markaasi naf ka dayday. Soo dhawaad, saaxiibayaal, muuqaalka ayaa idiin fasaxayaa. Muuqaalka talisada iyo weliba dugsigii tababarka kooxda Daacish laga qabsay maalnimadii shalayeed gelinkii dambe ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagu la wadaag. Maxay kula tahay arrintan?
Carbiska milatariyayagu tunta xogay qabaan.
Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan Oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada waxgelgelinaya waa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareeringareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya, baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskii nagala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.